Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idilkiinba, meel kastoo joogtaan si kastoo muuqayagu idiin soo gaarayaba, waxaad ku soo dhowaataan warka habeena telefishinka Horn Cable TV iyo habeennimadan caawa si toosa idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Bile Mira Maxamed. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadarana waxaa qayb ka ah: Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa sheegay xilliga la filayo in lagu dhawaaqo natiijada hordhaca ah ee doorashooyinkii deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ka dhacay maalintii shalay, iyada oo la tiriyey badi codadka. Meydka gabar yar oo muddo la weysanaa ayaa laga helay isla gurigii ay ka maqnayd. Goobjoogayaasha caalamiga ah ee kormeeraya doorashooyinka Somaliland ayaa warbixin ka soo saaray doorashadii maalintii shalay ka dhacday Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay safiiro iyo diblomaasiyiin ka socda dalalka ku bahoobay Midowga Yurub iyo dowladda UK oo Somaliland u yimid indhe-indheynta doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee maalintii shalay ka qabsoomay Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Qardho iska diiwaan geliyey si uu qayb ugu noqdo dadka halkaas ka codeyn doona doorashada golaha deegaanka ee Puntland. Dowladda Kenya ayaa ku hanjabtay in ay gebi ahaanba joojin doonto duulimaadyada ka yimaada Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa arrimaha gargaarka bini'aadamnimada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeenna habeenay caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba goordhow asagoo intaasi ka faahfaahsan.